Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay caddaysay in laga hor istaagay inay si buuxda uga qayb noqoto dagaalka ka socda Puntland ee ka dhana kooxda Daacisha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Tanjire Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka hor istaagay dowladda ka qayb qaadashada dagaalka. Waxa uu sheegay in arrintan ay u hayaan caddeemo, ayna hoggaanka Puntland albaabada ay ka soo xirteen kaalmada dowladda federaalka xilli ay horey u jirtay xiisad siyaasadeed oo labada dhinaca. Siciid Deni ayaa diidan in aan dagaalka Puntland gacan ka geysano, caddeenna waan u haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya albaabadii ayaa laga soo xirtay, waana layska eedeynayaa, ayuu yidhi Wasiir Fiqi, isagoo ku eedeeyey maamulka Garoowe inay dowladda ay ka hor istaageen ka qayb qaadashada dagaalka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayey inaysan dagaalka socda ka qayb qaadan doorkii looga baahnaa. Inkastoo ay labada dhinacay horey uga dhexaysay xiisad siyaasadeed, haddana waxay ahayd in loo midoobo dagaalka Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ku soo duula dalkeena. Cabdicalaadan Duliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.